Sidaa darteed, Maraykanow, waxaannu kaa codsanaynaa inaad arrintaa aqoonsiga dib u dhigto oo, maxaa la yidhaahdaa, aad ka warsugto labadan dad hore oo aan la doonaynin inay heshiiyaan baa ku dhex jiray. Kuwiina meesha way ka baxeen, shacabkii baana 63% kaga saaray. Taasina waxay caddaynaysaa 63%-ka u codeeyey inay Muuse Biixi oo goonigoosadka doonaya ay ka codeeyaan ay markhaati u tahay in shacabka reer Somaliland boqolkiiba inta badani ay doonayaan midnimadii Soomaaliyeed oo soo noqota. Horta midhkaa ayaa shacabkii reer Somalilandna laga sheegay in 33% ay ku codeeyeen in la khasbayey oo Muuse Biixi iyo Kulmiye khasbayeen ee aanay doonaynin in Somaliland gaar isu taagto. Sidoo kalena dowlad iyo xukuumad iyo xisbi cusubi ay yimaadeen doonaya in midnimadii la soo celiyo. Sidaa darteedna dowladda Maraykan ay dib u dhigto aqoonsigii ay ka sheekaynaysay, wakhtina siiso inta ay labadan qolo ee cusubi, xukuumaddan cusub ee Somaliland ka dhalatay iyo shacabkan doonaya in midnimadii la soo celiyo 63% ugu codeeyey in midnimadii Soomaaliyeed la soo celiyo, ay arrintooda hirgashanayaan. Sidaa darteed Maraykanku waa inaanu dadka minoritiga yar ee boqolkiiba dhowr iyo soddonka ah ee goonigoosadka doonaya aanay qaadanin tooda ee ay qaataan, bay yidhaahdeen, talada inta badan 33% ee u codaysay in midnimadii Soomaaliyeed la soo celiyo. Daawadayaal reer Somaliland, arrintaasi waa arrin xaqiiqo ah, xogaalka Jabuuti nooga timi, dadka la shaqeeya madaxtooyada Jabuuti nooga timi, si rasmiyana loogu sheegay in arrinkaasi uu xog dhaba oo kooxihii iyaguna, maxaa la yidhahdaa, u ololeynayey aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland iyaguna ay la socodsiiyeen madaxdeennii Somaliland qaar ka mid ah ay la socodsiiyeen in arrintii halkaa ka fadkudisay, Ismaaciil Cumar Geellena uu sidaa yidhi, aqoonsigii Maraykan ee aynu rajada ka qabnayna uu sidaa ku hakan doono. Qolada aqoonsiga Maraykan inoo waday waxay yidhaahdeen Donald Trump isaga way ka go'an tahay marka uu xafiiska fadhiisto inuu Somaliland aqoonsado, laakiin intaa uga hadhay haddii laydinka arko inaad u xagliseen Muqdisho, arrinkiinnu meel xun buu gelayaa. Waxaana laga yaabaa taladaa ah ee laga dhaadhiciyey ee xafiiska iminka talada wareejinayaana talada uu ku wareejin doono reer Somaliland 33% ayay u codeeyeen inay midnimadii Soomaaliyeed dib ugu noqdaan. Haddii saa xilka loogu wareejiyo, arrintaasi inay arrin iyaduna aqoonsigeennii caqabad ku noqonaysa noqon karto. Haddaba talada la bixiyey waxay tahay in haddii Somalilandnimadii la doonayo laba arrimood laga midho dhaliya, bay yidhahdeen nimankii aqoonsiga noogu maqnaa. Kow, xisbiga talada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland la wareegay iyo madaxweynaha talada hayaa inay caddeeyaan inaan hadalkaa Ismaaciil Cumar Geelle uu ka gudbiyey Somaliland aanay waxba ka jirin. Right now inay si cad u caddeeyaan baa la yidhi, inay caddeeyaan inaanay jirin Somaliland oo midnimo doonaysa, inay markaa caddeeyaan. Labo, in shacabkii 33%-ka xisbiga Waddani u codeeyey ee lagu shaambadeeyey inay midnimo Soomaaliyeed u codeeyeen ay iyaguna bannaanbaxyo sameeyaan ay ku muujinayaan inaanay midnimo Soomaaliyeed u codaynine ay u codeeyeen xisbiga Waddani inuu talada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland la wareego, wixii u hooseeyena aan iyagu waxba ka ogeyn. Labadaa arrin haddii iminka intaan talada Trump miiska fadhiisanin, xafiiska fadhiisanin, reer Somaliland laga arka, bay yidhahdeen, aqoonsigiinnii Trump ka noqon maayo. Haddiise xil wareejinta loogu daro oo miiska iyo xafiiska uu la wareegi doono uu ugu yimaado in xukuumadda talada Jamhuuriyadda Somaliland la wareegta ay midnimo Soomaaliyeed doonayso, iyo sidoo kale shacabka 63%-ka codeeya ay midnimo Soomaaliyeed doonayaan, aqoonsigiinni halkaa kaga quusta, bay yidhahdeen. Haddaba walaalayaal oo daawadayaal oo walaalayaal reer Somaliland iyo xukuumadda maanta talada gacanta ku haysa, waxaa xujo ku ah labada arrimood: shacabkii u codeeyey Waddani iyo xukuumaddii talada gacanta ku haysa. Labadaa xujo ayaa aqoonsigeennii hortaagan maanta. In xukuumaddu hadasho ah ay tidhaahdo Halkan uma fadhino midnimo Soomaaliyeed ah. Waxaa naga go'an gooni isutaaggii Jamhuuriyadda Somaliland. Meel kastoo ay nala gelaysana diyaar baan unahay. Inay si cad u yidhaahdaan. Labo, in shacabkii soo doortay ee meel walba loo mariyey 63%-kaa doortay Waddani waxay u codeeyeen midnimo Soomaaliyeed, iyaguna inay beeniyaan midhka. Labadaa haddii la waayo, waxaa ogaataan reer Somaliland oo dadkaa u codeeyey Waddani iyo xisbiga Waddani iyo madaxda Waddaniba inay midnimo Soomaaliyeed miiska soo saareen, gooni istaaggii Somaliland ay ka noqdeen. Labadaa haddii laga waayo ayaamaha soo socda, way caddahay, waana labadaa shuruuda laynagu xidhay, waana kaleer. Siyaasiyiin reer Somalilandna oo maxaa la yidhahaa dadkii maxaa la yidhahaa hogaamiyayaashii Somaliland ka mid a baa lala soo xidhiidho, raggii inoo doonayay aqoonsiga ay wargelintaas siiyeen. Xogta annaga Jabuuti, madaxdii Jabuuti naga soo siinaysay ee maalin walba halkay wax marayaan na siinayay baa noo soo sheegay in Ismaaciil Cumar Geelle uu fariintaa gudbiyey oo uu yidhi Jabuuti waxaa ila jooga xisbul xaakimkii Somaliland qabsaday madaxdiisii iyo madaxweynihii Soomaaliya oo is ogol oo midnimo Soomaaliyeed doonaya. Haddii arrinkaa la beenin waayo, haddii arrinkaa xukuumadda Somaliland ka hadli weydo, haddii shacabkii Waddani u codeeyey odhan waayaan annagu umaanaan codaynin midnimo Soomaaliyeed ee Waddani baanu u codaynay inuu Somaliland nagu hogaamiyo, haddii labadaa arrimood la waayo ayaamaha soo socda, Taraa markuu xafiiska yimaado wuxuu ugu imanayaa oo miiska yaalla arrintaa Jabuuti laga gudbiyey, Ismaaciil Cumar Geel la gudbiyey, inaynu midnimo doonayna la gudbiyey, in xukuumadda ina haysataa inay midnimo doonaysa la gudbiyey, in 33% reer Somaliland u codeeyeen inay midnimo Soomaaliyeed doonayaan. Taa maanta maanka geliya, waa xaqiiq dhaba, waa xogtii ugu dambaysaan idiin soo helay. Labadaa arrimood hadday inoo fulaan oo shacabkii walaalaheena reer Somaliland ee Waddani u codeeyey ay bannaanbax samayn waayaan oo odhan waayaan annagu umaanaan codaynin midnimo Soomaaliyeed, waxaanuu codaynay xisbiga Waddani inuu talada dalkan nagu hogaamiyo oo isbeddel annagu xukuumadeed baanu doonaynaye midnimo Soomaaliyeed maanaan doonayn, hadday odhan waayaan, sidoo kalena xukuumaddu af cad ku soo saari weydo arrinka Jabuuti ka baxay inaanu ahayn mid jira, oo ay keliya xataa hadalka Jabuuti yaanay Jabuutiba soo hadal qaadina ay tidhaahdo xukuumadda xisbiga Waddani waxa ka go'an gooni isutaagga Jamhuuriyadda Somaliland oo aanu ka midha dhalin. Labadaa haddaa ka weydaan, Somaliland ka quusta.